Kusoo dhawaada channelkeena Somali Technology Solution. Hadaad ku cusub tahay, subscribe ka saar, bellkana shido si aad u heshid casharadii ugu dambeeyey ood noqotid kuwa u hor daawada. Hala hilmaamin inaad like saartid barnaamijka, lana wadaag walaalahaaga Soomaaliya si ay uga faa'iidaystaan. Waad mahadsantihiin. Introduction to the LAN, local area network. Local area network introductionkeega ayaa iyadna la rabaa inaad wax ka taqaanid. Local area network waxay noqonaysaa switch computer ku xidhan yihiin. So iminka switchkan S1 imise computer baa ku xidhan? Waxaa ku xidhan computer HA, H1 iyo H2. So intani iyada lafteeda, intani waa network gaara. Okay, wide area network ayaa jira. Waa marka la isticmaalayo laba network oo laba wadan kala jooga amba laba city oo aada u kala dheer jooga, country to country, wide area network ba la ydhaha. Small office, home office ayaa jira. So iyaguna local area network waa ayay noqon karaan. So small officeka halkan imika waxaad uga jeegtay waa router, internet buu ku xidhan yahay. Internetka wuxuu noqonayaa one. Qaybtan switchka uu ku xidhanyana waa local area network. Switch waxaa kaloo kusii xidhan, maxaa kusii xidhan? Access point oo wirelesska qaybinaya. Okay, enterprise local area network sidan u eegyahay. Tan hore aan soo aragnay waxa weeye home office. Enterpriseku aad iyo aad buu u wen yahay. Waxaad arkaysaa halkan core switches iyo waxaa jirta waxa la yidhaahdo access layer switches. Core switches waxay ku xidhan yihiin network backbone network ku xidhan, networka importantka ayuu ku xidhan yahay. Networka importantka ayay ku xidhan yihiin. Kadib local LAN amba local area network amba access switches baa layer, waxaa la yidhahaa layer one access. So meesha ugu horeysa ee computeradu ku xidhan yihiin. Marka inta badan waan baran doonaa. Iyaga waxaa laga dhigaa access only, configuration looma ogolaado because security reason. Ma hubno ciddan ku xidhmasa halkan. Cidda ku xidhmasa haddaanad garanayn switchka amba routerka, waxaad samaynaysaa, waxaad u baahanaysaa inaanad isticmaalin, maxaa la idhaahdaa, inaanad switchka ama aanaad ka dhigin mid configuration lagu samayn karin. Marka enterprise sidan ay u samaysan tahay, iyadna waa qaabka loo design gareeyo. So haddaan eegno enterprise-kani waxay ka kooban yihiin three floors amba saddex dabaq: first floor, second floor iyo third floor. Okay, saa sawirada uga jeedin. Waxaa kaloo muhima inaad ogaatid iyagana introduction to the internet. Internet haddaad maqashiin, waxaa jirta waxa la yidhaha internet iyo waxaa jira waxa la yidhaha ethernet. Internet oo halkan n laga dhigo wuxuu noqonayaa, ENT laga dhigo wuxuu noqonayaa internet, INTER net wuxuu noqonayaa internetka amba networka weyn ay ku xidhan yihiin, cid kasta ay ku xidhan tahay. Ethernet haddaad maqashiin, ethernet waa technology la isticmaalo cabladan aad aragteen ee internetka loo isticmaalo. Cablada markaa waxaa qaar waxaa la idhahaa straight through cable, cross over cable iyo waxaa la yidhaahdaa roll over. Waxaa muhima, xadhkahan iyaga laftoodu waxay leeyihiin speed kala duwan. Bandwidth waxay ka dhigan tahay waa speed. So 10 megabit per second waa speedku, waa 10 megabit oo binary number by second ayuu ku soconaya speedkaasi. Ethernet ayaa la isticmaalaa.
10 base T ayaa la idhaha xadhigga la isticmaalo. IEEE waad baran doontiin, waa waxa weeyaan Institute Electric Electronic Engineer, waa kuwa rule bodyga sameeya systemka standardka la raacayo ee shirkad kasta xadhig sameynaysa ay raacayso, amba shirkad kastoo hardware sameynaysa ay raacayso. Systemkaasi ayaa la yaqaanaa magaca. So wuxuu cablekaasi ku yimaadaa 802.3 ayaa la isticmaalaa. Hadda imika lama isticmaalo because speedkiisa aada u yar. Cable typeka ku yimaadana waa UTP, waa unshield twisbar cable ah. 10 megabyte per second ayaa jira oo fast internet loo yaqaano, weli waa la isticmaalaa, waa 10 base T isaguna. Standardka wuxuu ku yimid 802.3 U, UTP 100 megabyte meter, 100 mitir miyuuna ka badnaanin. Hadduu 100 mitir xadhigaasi ka badnaado, waxa weak oo speedka signalka ayaa hoos u dhacaya. Saa darteed marka 100 mitir ayaa loo sameeyey. Haddaad rabtid markaa xadhigu inuu 100 mitir inuu ka dheeraado, waxaad ku daraysaa wax la yidhaha repeater, hardware kalaad kusii xidhasaa si uu signalku awood u yeesho. Xadhig kale waxaa jira 100 megabit per second oo gigabit ethernet loo yaqaano, 10 base LX 802.802.3c buu ku yimaadaa. Waxaa kaloo la heli karaa isagoo ah
Just a sec. Okay.
Fiber optiga.
For 80,300.
Okay, waxaa kaloo la heli karaa isagoo fiber opticna uu ku yimaado. Fiber opticna waa xargihii long distanceka loo isticmaali jiray. Tan isagoo UTP na wuu jiraa. Waxaa kaloo jira xadhig kaloo la yidhaahdo 1000 megabyte oo gigabit ethernet, 10 base T 802.3 AB UTP, 100 megabyte kama badnaanayo. Laakiin 500 megabyte haddaa la isticmaalayo, haddii la isticmaalayo 101 gigabit base LX, xadhig dherarku wuxuu noqonayaa 500 meter ayuu noqonayaa for long distance. Markaad long distance u isticmaalaysid ayaad isticmaalaysaa xadhigga. Waxaa kaloo jira xadhig kaloo la yidhaha 10 gigabit per second, gigabit ethernet baa loo yaqaanaa, 10 gigabit ethernet. Calaamadan IEEE u samaysay waa 802.3 AN, 100 meter kama badnaan kara isaguna. Okay, xadhkuhu markaa layerskii iyo internetku xag technologydana xaggay fadhiisanaysaa? Waxay fadhiisanaysaa, waxay udhexaysaa amba ay koobsanaysaa, isku qaadanaysaa layer one iyo layer two. Casharkii kan kasoo horreeyay aan kusoo baranay physical layer iyo data link, data layer. Waayahay, physical layer cablekiiba qaadanay, all cables baa physical layer tegaya. Data linkina waxaa tegaya switchkii. Okay, hanu nimaadna haddaba xaggan xadhkahan. Markaa waxay ku yimaadaan straight through cables, xadhka toos, xadhigga tooska u gudba. Xadhigga tooska u gudba waxaa la iskugu xidhaa laba shay oo kala duwan. Marka la isku xidhayo computer switch, switch to router, laba shay oo isku mida marka la isku xidhana, waxaa la isticmaalaa methodka xadhigga qaabka loo sameeyo weeyaane cross over cable. CompTIA A+ waad kusoo baratay maan jeclay. Cross over cable baa la isticmaalaa marka laba shay oo isku mid ah, switch to switch cross over cable, router to router cross over cable, two PC marka data loo kala dirayo cross over cable. Okay, only mar buu ka duwan yahay marka PC lagu xidhayo router, cross over cable la isticmaala isagana. Okay, waayahay, waxaan baran doonaa halkan haddana switchka iyo hubka maxaa u dhexeeya. Calaamadda haddaad siska aragtid, calaamadda labada arrow ee sidaa usoo, labada arrow, four arrow oo kala jeeda, waa switch.
One arrow isku yaalo labada dhan u socdaana waa hub. Hubku saan usoo baranay, hubku waa layer one hardware, waa physical hardware. Wuxuu ku siinayaa extension power amba ports ayuu ku siinayaa, sidaad CompTIA A+ kusoo barateen. So waxay ka dhigan tahay haddii labadan computer ay same time hadlaan oy doonayaan inay la hadlaan PC 3 amba H3, host 3, host 1 iyo host 2 ayaa they speak at same time. So they speak to, waxay la hadlayaan markaa amba frame amba information ay u dirayaan. Frame halkan waxaa looga jeeda information bay u dirayaan to PC 3. Okay, waxaa dhacaya datadii ay dirayeen inay isku dhacdo. Hubku male intelligent maaha, ma kala qaybinayo. Waa sida adoo macalina oo class dhigaya oo ay 20 arday hal mar kula hadlaan. Hadday hal mar wada hadlaan, ma garan kartid waxay leeyihiin. Marka crash baa dhacaya. Marka wuxuu sameeya waan baran doonaaye. Wuxuu sameynaya wax la idhaahdo, wuxuu sameynayaa markuu crashkaasi dhaco, collisionkaasi oo dhaco, wuxuu sameynaya wax la idhaha detection. Collision kii wuu helayaa, kadibna correction ayuu ku dadaalayaa inuu saxo. So different time buu siinayaa. Okay, wuxuu leeyahay, "Let's see, I give you 5 minutes, adigu hadal 5 second, and then when you finish, you speak next." Koo kolba mid baa hadlaya, saasuu sameynayaa. Marka taasina waxay keenaysaa inuu delay iyo habsana u dhaco. Marka saas ayaa loogu guuray hubka, waxa loo guuray switchka. Switchka wuxuu kaga duwan yahay, you can send information and receive same time. Send, receive, send, receive same time. So wuxuu u shaqeeyaa sida telefoonka. Markaa qof la hadlasid, telefoon u diraysid, qofkii waa ismaqlasiin, wuuna hadlaya, adna waad hadlaysa same time. Laakiin markaad Motorola talk, walkie talkie aad ku hadlaysid, Motorola, de isma maqlasiin qofkii. Waa inaad over tidhaahdeen. Radiogan ay askartu inta badan ku wada hadlaan iyo meelaha qaarkood laga isticmaalo iyo businesska waa laga isticmaala. Qof baa hadlaya, ilaa uu hadalkaa dhameeyo waad sugaysaa adigu. Okay, so wuxuu odhanayaa over, then qofka kalaa hadlaya. Saasuu markaa hubku u shaqeeya. Waxaan baranaynaa markaa collision domain aan hore uga soo hadalnay. Hubkii ayaan si faahfaahsan hadda u barananaa. Collision domain. Collision domain waxay ka dhigan tahay computer kasta oo keligiiya, computer iyo computer iyo computer waa collision baa la idhaahdaa. Collision domain, one collision domain, macnaha segmentation ma jiro, wax kala goynaya ma jiro. Marka informationkii wuu isku dhex furan yahay. Marka hadday same time hadlaan, crash ayaa dhacaya. Saasaa markaa loo yidhaahdaa collision domain. Waayahay, example baa halkan layna siiyey. Markaa PC 3, okay, ayaa doonaya inuu la hadlo PC 1 ka soo qaad ayuu doonaya inuu la hadlo. Framekii buu diray, arrowgood ujeedin, wuxuu u diray to the hub. Hubkii laba computer baa ku xiran, labadii computer wuu wada diraya. Kadibna waxaa dhacaya, labada computer way soo jawaabayaan. Marka waxaa dhacaya crash baa dhacaya, traffic. Okay, crack. Markaa wuxuu isticmaalay si uu crashka uga badbaado. Marka markay soo jawaabaan ay labadooda soo diraan, crash baa labadii frame dhacaya. So wuxuu leeyahay wax la idhaahdo carrier sense multiple access with a collision detection ayuu leeyahay. Marka si aanad confuse ugu noqon, collision domain, all these computers iyo hubkan waa one collision domain. So CCNA exam waa lagu weydiinayaa one collision domain. If you have a hub, all these interfaces is a one collision domain weeyaan.